Inta ugu badan waxaa la aaminsan yahay gabadha in yaraanta lagu guursado dhibaatooyin baa laga hortegayaa, sida iyaga aaminsan yihiin. Inayna gabadha iyadoon la guursan uur ku soo bixin, in gabadha iyadoon la guursan dhibaatooyin kale oo la xidhiidha arrimahaasi aynan ku iman.
Waa hagaag Suhure, maadaamaad khabiir tahay, bal ka waran haddii gabadhu maxay samayn kartaa haddii lagu qasbo guur aynan rabin?
Dee ilmo yar oo iyadoo kolkeydii horeba gudniin lagu soo sameeyey, haddana guur yaraana gashay, waxyaalahay la kulmaysaay way fara badnaanayaan. Inta badan horta waalidku waa labo oo hooyo iyo aabbo weya. Aabbuhuna door buu ku leeyahay, hooyaduna door bay ku leedahay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Badbaada Podcast iyo xalqadeena maanta oon kaga hadli doono guurka yaraanta, caqabadaha uu keeno, arrin muhiima oo ku saabsan taasi oo taabanaysa nolosha gabdhaha iyo mustaqbalka, taasi oo sabab u ah guurka yaraantaasi. Mararka qaar waxaa jirta gabadh ayaa lagu daraa guur, mararka qaar gabadh waa la guuriyaa ama guur ayaa lagu daraa iyadoo aan weli gaadhin, diyaar u ahayn jir ahaan, maskax ahaan, iyo sidoo kale waxbarashada, si lamidana dhismaha ama dhisidda qoyska iyo sidii loo maamuli lahaa gurigaba. Waxaan su-aal ka weydiin doonaa khabiir arrimahaasi xirfad badan u leh, islamarkaana wax badan ka taaban kara, bal guurka yaraantu caqabadaha uu leeyahay, dhibaatooyinka uu keeno, wax dan ah oo faa'iida ah haddii ay ku jirto, iyo sidoo kale sababaha ugu badan ee loo sameeyo, sida loo joojin karo. Suhuur, mar kale aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Badbaada Podcast.
Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waa hagaag Suhurey, maadaama inta badan ereygan guurka degdega ama guurka yaraantu uu aada usoo noqnoqdo, lana yidhaahdo inta aan la caqliyeysanin baa fiicanba in la guursado, haddana ay caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan bulshadeena ilaa iyo hadda sababta ugu weyn ee dhantaalka badani ay u haysta inay tahay in yaraanta lagu guursado iyadoon reer la dhaqan karaynin, iyo gabdhaha oon maskaxiyan iyo caqliyan u diyaargaroobin. Sababaha ugu waaweyn ee gabdhaha loogu guuriyo maxay yihiin?
Inta ugu badan waxaa la aaminsan yahay gabadha in yaraanta lagu guursado dhibaatooyin baa laga hortegayaa, sida iyaga aaminsan yihiin. Inayna gabadha iyadoon la guursan uur ku soo bixin, in gabadha iyadoon la guursan dhibaatooyin kale oo la xidhiidha arrimahaasi aynan ku iman. Sababtaasaa markaa yaraanteeda dhaqanka Soomaalida waxay yidhaahdaan gabadh ama god ha kaagaga jirto ama guri ha kaagaga jirto, iyagoo u nisbaynaya inuu wanaageedu yahay inay mar walba guri ku jirto.
Ay kaana ku dhowrsanaan karto. Waayahay, markaynu u gudubno bal waxa ugu horeeya maxay tahay marka laga yimaado caqabadaha ama sababaha ugu waaweyn ee guurka ay loo sameeyay, sidee bulshadu ama qaraabadu uga qayb qaataan guurkaasi?
Inta badan horta waxyaalaha sababaay waa dhowr qodob. Dhaqan soo jireen ah oo in gabadha la guursaday ay dhaqan Soomaaliyeed ahayd, iyo in xaalado baahiyeed ama saboolnimo ama barakacnimo ama xaalad reerka kusoo wajahan inay jirto oo xal loo raadinayo. Laakiin markaan dib ugu noqono miyigii iyo sidii loo noolaa iyo hadda magaalo oo lasoo galay iyo sidii loo noolyahay, farqi badan baa u dhexeeya. Miyi xoolaa la dhaqanayay, beeraa la haystay, beertii iyo xoolihii iyo qofkii waa isdul saarnaayeen. Laakiin hadda magaalaa lasoo galay, qof kasta isagaa mas-uulka ah naftiisa. Dee inan yaroo 15 jira ama 16 jira mas-uuliyad reer ma qaadi karaa? Inan yaroo 16 jira ama 17 jira hadduu soo kaxaysto, waa caruur labadoodiiba, mas-uuliyaddii reerka iyo noloshii ma jirto. Faamiligii miyiga ku garab qabanayna meesha ma jooge, waa kuwa keliga. Marka waxbarashadii wuu ka hadhay, waa mustaqbal, dee waxbarasho ma jirayo labadoodiiba. Haddana awlaad baa meesha imanaysa, mas-uuliyadda iyo roolka iyo responsibilitygaasi way ku adkaanaysaa in ilmihii soo dayac fara badan baa imanaya. Sababaha la xiriira marka guurka yaraanta waxaa la doorbidaya, maadaama hadda waqtigiina isbedelay, dadkiina ay usoo guurayaan magaalooyin, intii miyiga joogtayna waxay haystaan uu iska xadidan yahay, in bal da-doodu qofku ugu yaraan bal horta inay maajuur dad macnihii macquul ahoo wax mas-uuliyad qaadi kara inay noqdaan.
Ay noqdaan. Bal waayahay Suhure, sidee buu guurka yaraantu ula xidhiidhaa arrimaha GBV-ga?
Gabadhu markay caruur tahay, ilmo yar tahay, mas-uuliyaddii iyada guriga ma taqaano. Ninkuna sidoo kale mas-uuliyaddii isagoo ina yaro 15 jira ama 16 jira mas-uuliyaddiisii ma yaqaano.
So markasta khilaafkaa dhacayay wuxuu isu bedelayaa xadgudubyo, in la isjir dilo, in la isgaraaco, in la iscaayo, wax badan baa imanaya. So qaabkaas uga qayb qaadan karaa.
Maxay yihiin dhibaatooyinka caafimaad ee kasoo gaadha ama ka dhalan kara guurkaas yaraanta?
Inta badan waad aragteen bade gabdhaha da'ida yar ku guursaday inay normal u dhalaan way adagta. Wayna yaryihiinba inta normal u dhalaay. Haddii ay normal xataa u dhasho gabadhu, sidii caadiga ahayd loo dhalay xataa ay u dhasho, ugu yaraan ama tiir baa ku dhaca oo dilaac baa ku dhaca ama fistula ku dhaco, isku furan baa ku dhaca. Haddii kale CS bayba gashaa oo qalliin baa gabadhaas ay ku dhashaa. So xaaladahaas maskaxiyan iyo jiriyanna mar haddaynan u diyaar ahayn, cadho fara badan, dulqaad la-aan fara badan, wax badan baa yimaada gabadhu markay yaraanta ku guursato. Marka xaaladda caafimaad way ballaaran tahay marka laga hadlayo, laakiin more dadka professionka u ahee caafimaadkaa garanaya ayuunbaa malaha sii faahfaahin lahaa intaan ka badan.
sii faahfaahin Kara. Waaye, markaynu dhanka caafimaadka ka imaano, bal dhanka waxbarashada aynu usoo gudubno. Maxay yihiin ama sidee ayuu u saameyn karaa guurkaas sidii yaraantu dhanka waxbarashada?
Dee gabadh 15 jir ama 16 jir ku guursatay ama 14 jirba inay waxbarasho sii wadaa suurtagal ma ahaba. Markaas mas-uuliyaddii gurigii baa meeshii taala.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyadda guriguna sida ay dadku raggu ama dadku aaminsan yihiin ee aragti ahaan laga aaminsan yahay ma waa mas-uuliyad ballaaran weeye gurigu. Marka wuxuu u baahan yahay mas-uuliyaddaasi qofkii qaabili lahaa ee qaadi lahaa. Inay mas-uuliyaddaana qaado waxna sii barato suurtagal maaha. Marka waa inay labada mid joojiso, mas-uuliyaddii gurigu maadaamay taaganta, inay tii waxbarashada drop out garayso ama iskuulka iska daysaa inta badan dhacda.
Laakiin, Ma noqon karto inuu iyadoo da-yar ay waxbarashadeediina wadato, mas-uuliyaddii guurka ama reerkan ay qaado?
Waa hadday ka hesho caawimaad ninkeeda. Hadday ninkeeda caawimaad ka hesho, gabdho badan oo intay caawimaad ragoodii qabay ka helay sii watay oo waxbarashadii dhameeyey yaraana ku guursaday way jiraan, laakiin inta badan ma dhacdo, sababtoo ah dhaqanka Soomaaliyeed waxaa la aaminsan yahay haweenku inay guryaha joogaan oy mas-uul caruurta ka yihiin, oy guriga mas-uul ka yihiin. Sababtaasaa marka waxay keenaysaa mar hadday iskuulkii yaraan kaga baxday inaynan sii wadanin, inaynan iskuul kala sii dhiganin.
Waayahay, ma jiraa xiriir u dhexeeya guurka yaraanta iyo FGM-ka?
Kolley dee ilmo yar oo iyadoo kolkeydii horeba gudniin lagu soo sameeyey, haddana guur yaraana gashay, waxyaalahay la kulmaysaay way fara badnaanayaan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, halka la rabay gabdhaha guurka normalka ah ama dadkan qoomiyadaha kale inala degan, dee guurka noocay dooni age-kay dooni bay ku guursadaan, waa guur lagu faraxsan yahay oo qanaaca ay jirto. Laakiin keena maalinka la yidhaha waa lagu guursanayaa baad cabsi fara badan sii dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Cabsida ugu badan iyo emotional stresska ugu badan waxaad qaadaysaa marka la yidhaha waa la hoynayaa ama guri baa loo geynaya. Guriga markay u timaadana, qofkii ay u timiday waxaa laga yaabaa xagga qanaca iyo xagga gogashaba cabsi fara badan inay jirto, oy dee gudniinkii iyo marka la isla xidhiidhiyo yaraantani ay culaysyo fara badan u keento.
Iyo yaraanta laba Caqabadood yihiin. Waa hagaag. Dee waxay noqonaysaa marka in labadoodiiba ay yihiin dhibaatooyin gabdhaha gaar u ah oo gabdhuhuna ay si gaar uga cabsadaan. Bal waayahay, su-aasha xigta waxa weeyaan, maxay waalidiintu samayn karaan si looga hortago guurka yaraanta?
Inta badan horta waalidku waa labo oo hooyo iyo aabbo weeyaan. Aabbuhuna door buu ku leeyahay, hooyaduna door bay ku leedahay. Go'aamada ciddii ka soo baxdayna waa labadooda keliya. Marka waxaan odhan lahayn labada waalid doorka ugu muhiimsan maadaamay ka leeyihiin inay wixii ku habboon gabadha ay la raadiyaan, waayo xilligii gabadha de 15 iyo 16 lagu bixinayay shuruudaa jira diinta Islaamku si cad u dhigtay oo cad. Shuruudihii qofka adduuna ka soo baxaynin haddii la iska siiyo uun, gabadhii yareydna caqabado fara badan bay la kulmi, dhibaatooyin fara badanna way la kulmi. Ilmo yar ka haysteena hadda inaad aragteen in kale furiinka too much badan sababaha keenayaana waxa weeyaan waa ilmo laba caruuroo midna midka kale mas-uuliyaddiisa qaadaynin.
Ayna qaadi karin.
Hadhow toole maxaa lagu dambaynayaa? In iskuulkiina laga baxo, guurkiina uu burburo.
Deedna dhaqasha meesha iman weyda.
Dhaqasho ma taallabo. Inay waxaa laga yaabaa ama ilmo haysato ama aynan haysaninba. Hadhow toole waa la kala booday, waxa la isku haystee lagu murmayayna maadaamuyna dadkani dad bislaaday oon maskaxiyan iyo jiriyan diyaar ahayn, wax macno lahayn baa la isku furaya.
Lagu kala tegaya. Marka yaraantu caqabado fara badan bay leedahay.
Waxa ugu weyn ee uu salka ku hayaa guurka yaraantu ee sababaya muxuu yahay baad sodhan kartaa?
Inta badan guurka dhaqanba salka ku hayo, oo dadka dhaqankii hore siday ahaayeen bay weli ku taagan yihiin, laakiin isbedel fara badan baa jira. Hadda magaalo markaad soo gashay, markaad miyi joogtaana farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin waxyaalaha salka u ahe inta badan sal bay u yihiin laleeyahay waa dhaqan iyo dee Afrika la joogaaye saboolnimada na qayb kaga soo dar, iyadoo inaan exactly odhanayn dee dhaqaalaa gabadhii laga raadinayayo oo dhaqaalaba hadda aan dhaqaalo fara badan ba la kala qaadan, haddana gabadhii baahideedii iyo culayskeedii si looga la isaga fududeeyo waxaa laga yaabaa in nin lagu daro.
Oo laga Waa hagaag Suhuuri, maadaamaad khabiir tahay, bal ka waran haddii gabadhu maxay samayn kartaa haddii lagu qasbo guur aynan rabin?
Horta gabadhu dee xilligan aad maxay samayn kartaa aad leedahay, da-deedu way yartaa. Waa xilliyo ayna go'aamada ay rabto oo dhan qaadan karin.
Ayna Karin,
Qof isku filan maaha dhaqaale ahaan, maskaxaan qof isku filan ma aha, jir ahaan waa ilmo yaroo caruura. Soo gabadha hal wadaa u furan inta badan, inay hooyadeed siday wax u rabto iyo siday wax u doonayso iyo siday wax u aragta ay ka dhaadhiciso, hooyadeedna fikir ay la noqoto. Marka waxaa caawin doona fikirka ay hooyadeed ayaa caawin doona in ay yaraantaasi caqabado iyo dhibaatooyin fara badan leedahay.
Aynan iyada gooni Marka waxay ka dhigan tahay haddii hooyadeed taageerto oy dhankeeda ku taageertana inay kaga badbaadi karto caqabadaas.
Iyadu mar walba waa inay raadiso qof support gareeya ama caawiya si ay hawshan uga badbaado. Hooyadeed maaha qasab inay badbaadiso, habaraheed baa dhici karta, qof kale oo faamilka oo la ixtiraamaa dhici karta, ayeedeed bay noqon kartaa. Marka iyadu waa inay heshaa qof ayada ay caawimo ka hesho.
Ay caawimo ka hesho iyada taageero.
Waa inuu jiro.
Waayahay. Dhanka ragga markaynu u imaano, maadaama caqabada ugu badan ay xagga dumarkii ay isugu ururtay, maxay ragga ama wiilashu qaban karaan ama kaga hortagi karaan guurka degdega?
Horta wiil marka laga sheekeynayo, ama waa ka guursanaya ama waa walaalkeed.
Ama walaalkeed.
So walaalkeed garabka ugu weyn buu u noqon karaa.
Waa hagaag.
Waayo inta badan go'aamada wiilku soo jeediyo aabaha iyo waalidku waa lagu ixtiraamaa inta badan dhaqanka Soomaalida, weliba wiilka weyn inuu wiilku garab u noqdo walaashiis.
Waa hagaag.
Kan guursanayaana horta laftirkiisu inuu soo qaangaadhaa fiicnaan lahayd malaho, dee qof maajuura noqdo oo isaga laftirkiisu mas-uuliyad qaadi karo, laakiin isagoo isaga la biilinayo oo mas-uulkiisii iyo dharkiisii iyo dhaqankiisii iyo waayihiisii lahayo inuu gabadh islaamiyeed soo lugooyo Koley kulama taliyeen aniga.
yidhaahday Ma aha. Marka waxaad leedahay sabab weyn bay u noqon karaan in guurkaas yaraanta uu meesha ka baxo raggu oo
Qaybta ugu weyn bay ka qaadan karaan. Doorka ugu weyn bay ka qaadan karaan, sababtoo aabbuhu waa ka bixinaya, walaalku waa ka garab istaagaya, kan yarina waa ka guursanaya. So ilmo yaroo isagiiba mas-uuliyaddiisa qaadi karin oon dharkiisa isagu dharkiisa iibsan karin oo naftiisa iyo qorshayaashiisa iyo biilashiisa ka go-aan gaari karin inuu gabadh islaameed soo lugooyo, kolley ani fikir ahaantayda kulama taliyeen.
Waayahay, waxaa jira guur la yidhaahdo duruuf baa loo galay oo yaraanta ah oo dhanka saboolnimada ah. Bal family ba waxaa laga yaabaa saboolnimada iyo xaaladda haysa darteed inay gabadhooda ugu guuriyaan ama guur iyadoon gaadhin xilligii guurka ama da'dii guurka si ay uga baxaan saboolnimada ama xaaladaas jirta. Taas sidee loo wajihi karaya?
Dhaqaale gabadh laga qaato ma saboolnimo lagaga bixi karaa? Macquul maaha taas.
Haddii lacag weyn laga qaato oo iyadoo 14 jira lacag la siiyo nin weyn oo iyada laftirkeeda dhaqaala haysta ama family dhaqaala haysta la siiyo.
Way dhacdaa. Okay. Inta badan Soomaali ahaan way ka dhacdaa oo ma jirto ma dhahayno, laakiin dhaqaalaha laga qaadanaya waxaan leeyahay gabadhaa ka qiimo badan mar walba. Gabadha mooraalkeeda iyo in sharafteeda la ilaaliyo ayaan waalidka kulley tala ahaan u siin lahaa, waayo dhaqaaluhu dee maanta unbaa lagu siini, berri toole waad ka maran tahay, inantaadiina waa kala dhimateen. Marka intaad inantaada kala dhiman lahaydeen, inantaada iska hayso.
Iyaduba dhaqaalaha kuu samaysa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal su-aasha u dambeysa ee arrintani khuseysa, bal bodcastigan maadaama uu gaari doono dadyo kala duwan, maadaama uu gaari doono waalid gaari doono oo gabdho gaari doono oo wiilashii gaari doono oo raggii waaweynaa uu gaari doono oo cid kasta oo la jecla ka qabta in qoysasku ama nolosha bulshadeenu ay hagaagto ay wanaagsanaato uu gaari doono, bal waxa ugu weyneed maanta aad dadka ina dhageysan doona aad dhihi lahayd ha ka qayb qaataan ama ha sameeyaan si ay dhismaheena nololeed oo idil aynu u ilaalino muxuu noqonayaa?
Ragga mid baan odhanayaa si guud, dumarkana mid baan odhanayaa. Ragga waxaan odhanayaa, niyahow, mas-uuliyadda adigu Ilaahay subxaana watacaala ku saaray si walba. Haddaad aabbo tahay ood adu gabadha dhashay, Haddaad walaal tahay iyo haddaad ninka guursanayaba tahay, mas-uuliyaddan haddaadan qaadi karin, dhulkaaga joog oo diintu intay ku tiri mar haddii ay soo noqoto iyo haddii kalaba, waayo jidcad baa loo jideeyey inuu ninku mas-uuliyadda hadduuna qaadi karayn, dee Isniin iyo Khamiis baa loo jideeyey inuu soomo.
Aad iyo aad, waa hagaag, waa mahadsantahay.
Dhanka hooyooyinka, laba mas-uuliyadood bay idinku noqon, tii ilmaha ay dhasho iyo iyadaba. Laba ilmood inaad wada korisaanna, de hooyooyin waan garanaynaa, way idinku culustaa. Marka horeba inantiina inay qof iyadu mas-uul ka noqon karta wixii nafteeda ah in loo dhiso. Ta kale, mid guud oon si guud ugula talinayaa jira dhaqanka Soomaalida, guurba iyadoon ahayn, dadka isqaba ee Soomaalida ah communication ma jiro, ma wada sheekaystaan.
Waa hagaag.
So marka waxaan kula talinayaa, si ay caruurtooda u fahmaan xaaladaha ay ku sugan yihiin, qoysku inuu yeesho maalin la yidhaahdo maalinka qoyska oo laga wada sheekaysto oo laga wada hadlo oo qof waliba dee rabitaankiisa iyo dooqiisa iyo fikradiisa guud lagu kala qaato. Waxaa halkaa lagaga badbaadin karaa gabadh yar oo aan adduunkaba waruhayn intii ilmo yaroo kale iyaduna caqligeedu culaysyada ay xaafadda ka dareemayso ama shaqada guriga looga dirdiraya si ay uga baxsato inay nin u guursato culays kale sii qaado. Waxay la isfahmi lahaa, waxaa badan lahaa isfahamkana wuu badan lahaa, xaaladda furiinka faraha badanna waa laga bixi lahaa, fikir ah baan aaminsana.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Suhuurey, maadaama inta badan guurka Soomaalidu uu la xidhiidho mid dhaqaniyan oo caadooyinkii horhore ah, adigaa ka dhawaajiyey in la wada sheekaystaana aanay jirin, oo waagii hore in gabadha la guursadaa unay muhiim ahayd, in ubad la dhalaa un ay muhiim ahayd, oo aanay muhiim ahayn in wax la isku sheego. Jiilba jiilka dambena uu kasii dhaxlayo noloshii qallafsanaanta ahayd ee ah in ubad la dhalo oo iyagaa kori doone la yidhaahdo. Bal ma u baahan karaan bulshadu ama guurka marka la gelayo in tala guur la helo, in la garto bal sidee reer marka hore loo dhaqan karaa, sidee loo wada joogi karaa, mise waxay noqonaysaa un in la iskaga adkaysta caadadii hore ee ahayd waa in la dhalo un ubad, deetana uu furiinka iyo kala maqnaanshiyahaasi uu sii farabato?
Wax badan ba isbedelay. Qasab la talintaas waa loo baahan yahay fikirkayga. Kulley qasab ma aha, dadka qaarkii way arag weeyaan, iyaga isku filan.
Aad iyo aad.
Taa macnaheedu maaha bulshada dhan waa way aragoo waa la isku wada filan yahay. Marka si loo helo guri caafimaad qaba, waa in la helo marka u horeysa dad la talin qaybta weliba shareecada Islaamka ku qotonta. Sababta loogu baahan yahay in loo helayna waxay wax ka bedeli doontaa noloshooda mustaqbalka. Hadda waxaad arkaysaa dad intaasoo sano isqaba, haddana haddaad weydiiso imse jeer baad wada hadasheen, xalkooda xataa inay iyagu raadiyaan ma dhacdo. Dhaqanka Soomaalida waa inuu odayaal ku jiraan, ama aabaheed baa ku jira, ama walaalkeed baa ku jira, ama adeerkeed baa ku jira. Labadoodani intay wada hadlaan go'aan ma gaari karaan. Labadan qof inay wada hadlaan oy go'aan gaadhaan oy furiin iyo qabniin labadaba ku heshiiyaan waa xal mugta. Laakiin mararka qaarkood waxaad ka tacajibaysaa waxay isku haystaan haddii ay labadoodu wada hadli lahaayeen, wax xal fudud loo heli lahaa inuu ahaaba laga yaabo.
Aad iyo aad.
Ragga Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin hadday gabadhu open spacekaas iyadu furto, overpower, inay ka awood badanayso ama ay la siman tahay, fikir ah baa soo dhiganaya. Isagiina inuu spacekii furo dhaqankii baan u ogolaanaynin, waayo isaga markuu yar yahay waxaa lagu soo bilaabay ha ooyin, nin baa tahay, ha cabanin, nin baa tahay, because nolosha wuxuu ku soo koray laleeyahay waxaa tahay cid adi kaa sarraysa adduunka kuma ku noolo.
Gabadha in la maamulo uun ay
So ilmo noocaa lagu soo koriyey markuu guri yimaadana dhaqankii lagu soo koriyey dhaqan lamida unbuu la imanaya. Marka at least hooyooyinku gabdhaha ha uga sheekeeyaan si guud waxay la kulmi doonaan oo dhan, nolosha guur, nolol qoys, wax kastoo isleeyihiin hadhow caqabad bay ku noqonayaan ama iyada caqabad kusoo aha, ugu yaraan space furan ha u sameeyaan. Haddaynan gabdhuhu tala doonan karin oyna meelaha raadsan karin, waa naqaanaa dhaqan Soomaaliyeed gabadha inaynan tala guur cidna weydiinaynin soo raadsanayn, laakiin ugu yaraan bal hooyooyinku caqabadahay nolosha kala soo kulmeen waxa kala wadaagaan caruurtooda si ay beritoole uga badbaadaan caqabadihii iyagu ay lasoo kulmeen. Communicationkana waxaan leenahay xagga ragga, niman yahow, wadahadalku waa muhiime. Guryaha wadahadal ha laga dhex sameeyo ugu yaraan labadii toddobaad ama toddobaadkii. Guriga qoyska qorshe maalin qoyska loogu talagalay oo si gooniya loogu talagalay Ha laga wada hadlo, wax badan baa xalismi baan aaminsanahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Waxaa fariinteyda ugu dambeysa waxa weeyaan waa mas-uuliyad cid walba saaran in laga shaqeeyo badbaadada iyo badqabka gabdhaha yaryar. Gabdhuhu waa hooyooyinka mustaqbalka iyo isbedelka berri.
Waa hagaag. Waxaan leenahay gabadha maanta aan ilaalino waxay ka dhigan tahay hooyada berri iyo mustaqbalka berri oo aynu ilaalino. Podcastigeena Badbaado iyo fariinteena maanta ee guurka yaraanta intaasaynu kusoo afmeerayna. Intaynu xalqadanteeda ku kulmi doono, nabadgelyo.